Waxaa degmada Guriceel si weyn loogu soo dhoweeyey mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Mudug iyo Galgaduud, musharax Dhaktar Maxamed Cilmi Afrax, oo boqolaal dadweyne ah ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha degmada Guriceel, sida maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haween iyo bahda isboortiska. Musharaxa waxaa loo soo gelbiyey asaga iyo wafdigii la socday xarunta degmada oo ay xaadir ku ahaayeen shacab aad u badan. Soo dhoweynta musharaxa waxaa qayb ka ahaa fardaha, cayaaraha hidaha iyo dhaqanka, kooxaha fanka. Ugu horreyn waxaa daafuray guddoomiye ku-xigeenka degmada Cali Baashi Aadan Diiriye.
Xafladdan maanta aan ku soo dhoweynayno musharaxa madaxweyne ee labada gobol Mudug iyo Galgaduud, mudane Maxamed Cilmi Afrax Mideeye, runtii waa musharaxii ugu horreeyey ee reer Gurceel ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka.
Maxamed Cilmi Afrax Cigalle waxaan leenahay waa ku doorannay, laakiin geli mayno.
Haddaan odayaal nahay, haddaan dumar leenahay, haddaan dhallinyaro leenahay, musharaxa waa soo dhoweynay, waana doorannay. Musharaxna maaha, madaxweynaan leenahay.
Musharax Dhaktar Maxamed Cilmi ayaa dhammaan shacabkii soo dhoweeyey si weyn ugu mahad celiyey.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta hagar la'aanta ah iyo qalbiga san. Sharaf bay ii tahay runtii maanta, waanan ka filayey.
Ugu dambayn musharaxa oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay waxa uu shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Universal TV, Universal. Runtii safarkaygu wuxuu ahaa safar muddo dheer la qorsheynayay. Ugu dambeyntiina gobolka ayaan soo gaaray. Ujeedada safarkaygu waxay tahay inaan caddeeyo inaan musharax u ahay jagada madaxtinimada ee maamul goboleedka gobolada dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Runtii ujeedo dheer ayaan ka leeyahay, aragti dheer ayaan ka leeyahay gobolada dhexe. 20 sano ayaan ka shaqaynayay. Waxaan doonayaa hawshii qabyada ahayd ee 20-kaas sano aan waday inaan dhammaystiro, taasoo ah horumarinta gobolada dhexe. Gobolada dhexe waxaan ognahay inay ku jiraan xaalad adag.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.